Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada kuna soo dhowaada filim kale oo xiisa leh. Haddaba saaxiib, haddii ay tahay markaagii koowaad ee aad soo booqatid channelkan, fadlan waxaan kaa codsan lahaa in aad channelka subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka like garaysid. Mahadsanid. Filimku wuxuu ku bilaabmayaa qol mugdi ah oo ay ku xidhan tahay gabadh ku dheggan meel miis ah, mana qaylin karto, balse waxaan u jeednaa muuqeeda oo uu ka muuqdo argagax. Sidoo kale waxaa meel daaqad ah ka daawanaya qof kale. Dhanka kale waxaan aragnaa gabadh lagu magacaabo Alisa oo la hadlaysa hooyadeed, iyadoo u sheegaysa in ay leedahay uur. Islaanta ayaana sheegaysa in aysan awoodin in ay ilmahaasi caloosha ku hayso, waxayna u sheegaysaa in ay ballan uga qabatay dhakhtarka, sidaas daraaddeedna ay gurigeeda dib ugu soo laabato. Balse gabadha oo arrinkani aad uga xun ayaa marka dambe qaadanaysa talada hooyadeed. Gabadha ayaana markani dalbanaysa bas si ay u aado dhankaas iyo guriga hooyadeed. Darawalka baska ayaa ugu imaanaya guriga, ninkani ayaana lagu magacaabaa Fabricio. Sidoo kale baabuurka ayaa waxaa saaran dad kale oo rakaab ah, waxaana dadkaasi ka mid ah nin dhakhtar ahaa oo lagu magacaabo Ricardo iyo laba lamaane oo kale oo lagu kala magacaabo Safiya iyo Mark. Inta ay jidka ku sii jiraan ayaa gabadha Safiya ku dhibaatoonaysa app ay isticmaalaysay. Darawalka ayaa markiiba u sheegaya in basku leeyahay tallaagad cabitaan, sidaas daraaddeedna ay isku daydo in ay cabto cabitaankaasi. Inta ay safarka ku jiraan, kooxda ayaa jidka kusii wada sheekaysanaya, balse gabadha Alisa ayaa dareemaysa xaalad culus, waxayna darawalka ka codsatay in la joojiyo baska. Sidaas daraaddeedna waxay baska uga soo baxday bannaan, iyadoo ku matagtay goobtaasi. Labada lamaane ayaa iyaguna baska ka soo degaya. Sidoo kale waxa ay xamanayaan gabadha Alisa, halka ninka dhakhtarka ahna uu helayo fariimo uga imaanaya magaaladiisa, iyadoo loo sheegayo in ay jiraan kiisas culculus, sidaas daraaddeedna uu si deg deg ah u yimaado goobtaasi. Wuxuuna markani isku dayayaa in uu u sheego darawalka in uu si dhaqso ah uga baxo goobtani, balse wuxuu arkayaa ninkii Mark oo gaadhiga shirka hore fadhiya, isagoo ku andacoonaya in ay baskani hooyadiis leedahay. Ninka dhakhtarka ah ayaa u sheegaya in uusan isagu haysan liisan, sidaas daraaddeedna goobtaasi ay ka baxaan. Ninka Mark ayaa isku dayaya markani in uu baska kaxeeyo, halka Fabriciana uu agtiisa fadhiisanayo, balse ugu dambayn waa ay dhaqaaqeen. Dadka ayaana kusii dhex hurdaya baska dhexdiisa. Labada nin ee Mark iyo Fabrizio ayaa iyana sii wada sheekaysanaya. Fabrizio ayaa sheegaya dhibaato uu ka qabo dhegta. Waxay sii socdaanba waxay waddada ku dhex arkeen neef jiifa waddada dhexdeeda. Isla markiiba Fabrizio ayaa qayliyey, halka Mark oo waday baabuurka uu lumiyey kantaroolka baska, wuxuuna galay meel geed ah. Gabadhii Alisa ayaa noqotay xaalad miyir la'aan ah, halka Markna uu ka dhaawacmay lugta. Dhakhtarka Ricardo ayaa isku dayaya inuu wax kasta sameeyo. Sidoo kale waxay isku dayayaan in ay u wacaan ambalaasa, laakiin ateenada goobtaasi ma shaqaynayso. Dhakhtarka Ricardo ayaa ku amraya in qof uu u baxo bannaanka si uu u joojiyo baabuurta socota waddada dhexdeeda, balse meeshan maahan waddada dhexdeeda ee waa kayn dhexdeed. Waxayna sidoo kale arkeen in ay ku dhex jiraan meel kayn ah. Inta ay joogaan goobtaasi waxay ku dhex arkeen guri ku dhex yaala kaynta. Gabadha Safiya ayaana garaacaysa albaabka, iyadoo sidoo kale ku qaylinaysa, laakiin uma muuqato in gurigani cid ku jirto. Intaas kadibna waxay ku noqdeen baskoodii, waxayna iska waraysanayaan markani sidii uu shilku ku dhacay. Mark ayaana sheegaya in uu gaadhigu geed dhinaca ku dhuftay. Intaasi kadibna Ricardo ayaa isku dayaya in uu iska lugeeyo ilaa inta uu gaadhayo meeshii uu u socday, balse marka uu dhaqaaqo Fabrizio ayaa u sheegaya inuu ku wajahan yahay dhanka koonfureed. Dhakhtarkan ayaana arrintani la yaabay. Dhanka kale Alisa ayaa hooyadeed u dirtay fariimo, laakiin fariimahani ma aysan gaadhin islaanta hooyadeed. Gabadha Safiya ayaana la soo fadhiisatay oo xoogay la sheekaysatay. Sidoo kale Fabrizio iyo Ricardo ayaa sii dhex socda meel kayn ah. Cabaar kadibna waxay arkeen waxay aad ula yaabeen, halka sidoo kale gabadhii Alisa ay aragtay albaabkii guriga oo furmay. Labadii lamaane ayaa iyana baska dhex seexday markani. Ricardo iyo Fabrizio ayaa iyana weli la yaaban waxa ay meesha ku arkeen. Walxahan ayaa loo sameeyey muuqaalka dadka oo kale, sidoo kalena waxaa lagu xidhay dhar casaan ah. Dhanka kale waxaa hoos yaal madaxyo xayawaan oo qoryo lagu taagtaagay. Darka ayaana Fabrizio weydiinaya waxani waxa ay tahay. Sidoo kale Fabrizio ayaa sheegaya waxani in ay tahay cibaadada shaydaan, laakiin odaygu weli waa uu ka fakerayaa. Dhanka kale gabadhii Alisa ayaa isku dayeysa in ay Gasho gurigii yaraa. Mid ka mid ah gidaarada guriga ayaa waxay ku aragtay sawirada xayawaano hore, kuwaas oo leh geeso. Hore ayay u sii soconaysaa, albaabka ayaana furmaya, balse marka ay gasho qolka ayay ku aragtay shamacyo ifaya. Waxaana sidoo kale goobtaasi soo gaadhaya kooxda oo dhan. Markan Fabrizio ayaa u sharaxaya waxa ay goobtani ku arkeen, waxauna sheegayaa in ay saddex dhalinyaro ah oo walaalaah yimaadeen meel tuulo ah, kadibna ay isku dayeen in ay tuuladani ka saaraan gaajada, iyagoo u qabtay allabari wadareed. Tuulada ayaana isu rogtay dhiig jinni. Gabadha Safiya ayaa sheekadani ku sheegaysa in ay tahay khuraafaad oo la doonayo in la cabsi gelinayo dadka. Dhakhtarka ayaa ku talinaya in ay habeenkan baska iskaga hoydaan, aroortana ay ka tagaan goobtani. Subaxda dambena Fabrizio ayaa ka jarmaadaya goobtaasi, balse inta uu kaynta sii dhex socdo ayuu arkayaa ceeryaamo, waxaana sidoo kale ka dhex muuqda walxo sida dadka u labisan oo xidhan maskaraato. Dhanka kale waxaan aragnaa Ricardo oo daawanaya muuqaalka gabadhiisa yar ee Almis, balse waxa uu maqlayaa haween ka dhex qaylinaysa gurigii yaraa. Waxaana goobtaasi aaday Safiyo iyo Aliza, balse marka ay galeen guriga waxba kuma aysan arag. Intaasi kadibna waxay isku dayeen in ay aadaan dabaqa sare. Sidoo kale Ricardo iyo Fabrizio ayaa soo gaadhaya goobta, halka Mark uu iska dhex hurdo baska dhexdiisa, waxayna ku dhex arkeen gabadh meel buul ah ku xidhan. Sidoo kale waxaa muuqata in gabadhani waxba sheegi karin oo carabka laga gooyey. Gabadha Safiya ayaa isku dayeysaa in ay ka soo saarto meeshan, balse si degdeg ah ayaa waxaa u shidmay nalcas oo ka yimid dhinacaas iyo bannaan. Qaylo ayaana soo baxaysa. Sidoo kale gabadhii ayaa oyday, waxayna ku soo yaaceen dhankaas iyo daaqada guriga. Bannaanka oo dhan waxaa qabsatay ceeryaamo, waxayna arkeen ninkii Mark oo ay sii wataan koox beeraley ah oo u samaysan sida jinniga. Gabadhii saaxiibadii ee Safiya ayaa isku dayeysa in ay soo badbaadiso, balse kooxda kale ayaa u diidaya in ay aado bannaanka. Sidoo kale waxay isku dayeysaa in ay qayliso, balse afka ayay kaga duubayaan maro. Sidoo kale kooxdii jinniga ahayd ayaa guriga soo geliyey Mark, iyaga oo ku dul xidhaya meel miis ah, waxayna soo qaadeen dubbe weyn oo ay kala dhaceen cagaha, wuxuuna dareemayaa xanuun aad u badan isagoo markaasina qaylinaya. Sidoo kale waxay madaxa u geliyeen mashiin weyn oo leh micyo dhaadheer, wuxuuna isku dayayaa labada indhood inuu isku qabto, qof kastana waa uu qaylinayaa. Dhanka kale marka la gaadho subaxda, waxaan aragnaa Ricardo oo soo badbaadinaya gabadhii buulka ku xidhnay. Inanta ayaana odayga ku soo ordaysa, iyadoo islamarkaasina hab siinaysa. Gabadhii Safiya oo aad u dhibaatootay ayaa ka soo baxday guriga. Sidoo kale Aliza ayaa u diyaarisay kaba ay xidhato si ay uga baxsadaan goobtaasi. Markan kooxdu waxay isu dayeen in ay ka baxaan kayntan. Waxay socdaanba waxay soo gaadheen meel lagu burburiyey baabuur aad u badan, waxayna u muuqataa goobtani inuu ka dhacay shil aad u xun. Alaabooyin badan ayaana lagaga cararay goobtani. Dhakhtarka Ricardo ayaa bilaabay in uu baabuur kala soo dhex baxo bir, isagoo sheegaya in ay isdifaacaan, sidoo kalena ay raadsadaan waxay cunaan. Sidoo kale asxaabta ayuu u sheegayaa in ay soo qaataan qalab ay isu difaacaan. Qof kastana waa uu ku qaylinayaa. Gabadha Safiya ayaa aad u cadhoonaysa, iyadoo sheegaysa inuu xitaa saaxiibkeed soo badbaadin kari waayey, wuxuuna odaygani sheegayaa qaladka inuu lahaa saaxiibkeed Mark. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu dhintay ninkaasi. Inta ay murmayaan ayaa gabadha Aliza goobtaasi ku arkaysaa gabadh ku dhex jirta baabuur, waxaynu isku dayeysaa in ay furto buug ay gabadhu haysatay. Aliza ayaana weydiinaysa gabadha sida looga baxo kaynta. Gabadha ayaana buugga ugu qoraysa "Tani maaha kayn." Balse intaysan Aliza wax kala weydiin ayaa saaxiibadeed u waceen si ay socodkooda u sii wataan. Dhowr kilomitir kadib waxay arkeen guri u eg gurigii ku yaalay kaynta ay ka soo baxeen. Dhakhtarka ayaana markan aad ugu qaylinaya Fabrizio, isagoo sheegaya in uu mar kasta waddo qaldan soo marinayo. Xilliga ayaa habeen isu bedelaya, kooxda ayaana go'aansaday in ay goobtan joogaan, iyagoona dhex seexanaya gurigan. Inta ay joogaan goobta ayay maqleen qaylo ka imaanaysa dhankaas iyo dibadda. Aliisa ayaana isku dayeysa in ay hubiso waxani. Nalka cas ayaana markiiba demaya. Sidoo kale bannaanka ayay ku aragtay makhluuq bini'aadamka u eg oo goobtaasi ku sugan, waxayna ku aragtaa gabadhii Kiara oo mar kale ku dhex jirta meel buul ah. Sidoo kale waxaa dul taagan dhakhtarkii Ricardo iyo Safiya oo afka iyo gacmahaba laga xidhay. Si lama filaan ah ayaa Fabrizio.
U dafay gabadha Aliza. Dib ayuu gabadha qolka ugu soo celiyey. Markanina waxay ka daawanayaan meel daaqad ah. Markana waxay arkaan mid ka mid ah makhluuqii meesha taagnaa oo islamarkaasina kor u qaadaya dhalo uu ku jiro carabkii gabadha Kiara. Dhammaan dadka goobtani jooga ayaa markani aad u qaylinaya, iyagoo markaasina samaynaya codad kala duduwan. Dadkan ayaa midba midka kale ku soo jeesanaya, islamarkaana waxay isku dayayaan in ay qof kasta ka jaraan dhegaha. Sidoo kale goobtaasi waxay ku soo bandhigeen indhihii ninka Mark oo ku jira meel buul ah. Liza ayaa markanina aad u ooyeysa, iyadoo markaasina aragtay taabteeda oo laga jaray dhegaha. In yar kadibna waxay arkaysaa dhaladii khamriga ahayd ee ay cabbeen xilligii habeennimada ahayd, isagoo Fabrizio markaas u sheegayo inuusan isagu cabbin dhaladani xilligaasi. Gabadha ayaana markani Fabrizio ogaanaysaa in uusan lahayn dheg. Sidoo kale dhegtiisa ayaa waxay ku arkaysaa qalab yar oo ku jira. Qalabkaasi ayay isku dayeysaa inay ogaato waxa uu yahay. Sidoo kale waxay ka maqlaysaa codka qof dumar ah. Qoftaasi ayaa sheegaysa markani in gabadha Aliza uu ninku u soo kaxeeyo dhankaas iyo deerada. Fabrizio ayaana ka codsanaya in ay u soo celiso qalabkiisa. Islamarkiiba waxa uu bilaabay in uu lumiyo kantaroolka, isagoo markaasina aad u dhacdhacaya. Gabadha ayuuna u sheegayaa in ay wax kasta iyadu kharribtay, sidaas daraaddeedna uusan noolaan karin dhegtaas yar la'aanteeda. Balse inta ay ku sugan tahay goobtaasi ayaa waxaa imaanaya noolayaashii, sidaas daraaddeedna gabadha ayay qaadanayaan. Maalinta xigta waxaan aragnaa gabadhii Aliisa oo lasoo fadhiisinayo meel bannaan ah, islamarkaasina uu madaxeeda ka muuqdo dhaawac aad u daran. Sidoo kale gacmaheeda ayaa waxaa lagu dhejiyey kursiga. Waxaa horteeda yaalla miis aad u dheer, waxaana fadhiya dadkii jinniga ahaa oo markani u eg bini aadam. Waxaana sidoo kale aragnaa nin ka mid ah dadkaas isagoo u heesaya maayaradda magaalada. Gabadha Liisa ayaa markani isku dayeysa in ay oydo. Dadka meeshan jooga ayaana aad ugu sii qaylinaya kadib oohinteeda. Intaas kadibna maayaradda ayaa u sharaxaysa in aysan maafiyadu isku mid ahayn. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in ay la qabsan doonto goobtani. In yar kadibna goobtaas waxaa ka soo muuqanaya booliska. Maayaradda ayaa aadaysa dhankaas iyo booliska, waxayna u muuqataa markani in ay wada shaqayni ka dhaxayso booliska. Mid ka mid ah dadkii goobtaasi joogay ayaa gabadha Eliza ku qaadaya kursiga ay ku fadhido, iyagoo islamarkaasina ku soo xidhaya qol yar. Waxaa hor yaalla shaashado aad u badan. Sidoo kale waxay ku dhex aragtaa waxyaabihii ay keynta ku aragtay. In yar kadibna shaashadda ayaa waxay qabanaysaa wejiga Fabrizio. Fabrizio ayaa markani ka sheekaynaya in uu yahay filinduube. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in uu u shaqeeyo kooxdani. In yar kadibna gabadha Eliza ayaa dareemaysa in aysan gacmaha waxba uga xidhnayn markani, sidaas daraaddeedna waxay u soo baxaysaa bannaanka, waxayna ku arkaysaa teendhooyin aad u badan oo goobtaasi yaala. Sidoo kale goobta ayaa waxay u eg tahay goobta lagu duubo filimada. Markani waxay ka dhex raadinaysaa goobtani gabadhii Kiara, balse sikadiisa ayayna u arkaysaa maryaheeda oo dhiig leh oo suran meel kale. Sidoo kale goobta waxay ku dhex arkaysaa saddex madax oo ay xidhaan kooxdan jinniga ahi. Dhanka kale waxaan aragnaa ninkii Fabrizio oo ka dhex qaylinaya meel qol ah. Markani waxa uu sheegayaa in uu duubi doono filim kale. Waxa uu ku qaylinayaa gabadh yar oo walaashiis ah oo ku sugnayd goobtaasi. Gabadhan yar ayaa ah gabadhii Kiara. Gabadhan ayaana ah gabadh carab la'aan ah, sidaas daraaddeedna ninkan walaalkeed ayay kala hadlaysaa gacmaha. Gabadhii Eliza oo ka daawanaysa daaqadda ayaa arrinkani aad uga murugoonaysa. Murankan u dhexeeya labadan walaalaha ah ayaa aad u sii batay. Kadibna ninka Fabrizio ayaa dhirbaaxaya gabadhan Kiara. Intaasi kadibna gabadha yar ayaa isku dayeysa in ay filin kale la duubto ninkani, iyadoo islamarkaasina xidhanaysa carab. Balse gabadha yar marka ay isku daydo in ay u soo baxdo bannaanka, bannaanka waxaa taagan gabadhii Eliza oo soo xidhatay madaxii jinniga. Islamarkiiba waxa ay soo qaadatay qori oo waxa ay toogatay gabadhii yarayd ee Kiara. Gabadha yar ayaana gudaha ku dhacaysa. Isla arrinkani Fabrizio ayaa aad uga argagaxay. Marka uu soo aado dhankaas iyo Eliza, gabadha ayaa qorigu ka dhacaya, balse islamarkiiba waa ay qabsanaysaa qoriga. Sidoo kale ninkaasi ayay ka toogatay lugta. Ninka ayaa dhulka ku dhacaya, wuxuuna u sheegayaa inuusan isagu ka dambayn sheekadani ee uu baxsaday ninkii filimka duubayey. Gabadha ayaana markani iska leexinaysa kaamirada si ay u disho ninkani. Ninka ayaa ku calaacalaya markani in ay Cafiso, balse qoriga ayay afka ka gelinaysaa, isla goobtaasi ayayna ku toogatay. Intaasi kadibna waxay isku soo jeedinaysaa kaamirada, iyadoo iska siibasa madaxa ay xidhan tahay. Sidoo kale waxay sheegaysaa in ay tani tahay dhammaadka saxda ah. Intaasi kadibna waxay soo aaday dhankaas iyo kaynta. Inta ay socodkeeda sii socoto ayay ku dhex aragtay cunug yar. Wiilkan yar ayaa xidhan gacmaha lagu dabaasho, qoriga ayayna dhankiisa ku fiiqaysaa, balse cunuga yar ayaa cararaya oo ka baxaya goob kale. Aad ayay uga naxday cunugani, islamarkaasina qoriga ayay dhulka ku tuurtay. Cunugan yar ayaa waxaa ka agdhowaa qoyskiisa oo markaas ku sugan goob xeeb ah. Gabadha ayaa isku dayeysa sidoo kale in ay ka baxdo meesha uu ka baxay cunugan yar. Intaasi kadibna waxay ku guulaysatay inay ka baxdo kayntii, waxayna aaday dhankaas iyo xeebta. Xeebta ayaana waxaa ku sugnaa dad aad u badan. Dadkani ayaa daawanaya Aliza oo muuqaalkeedu aanu wanaagsanayn. Sidoo kale qof kasta waxa uu isku dayayaa in uu duubto. Aliza ayaa soo xasuusanaysa telefoonkeeda, markana waxay ku arkaysaa maseejyo badan oo ay u soo dirtay hooyadeed, iyadoo markaasina u sheegaysa in ay baaqatay ballantii ay la lahayd dhakhtarka. Gabadha ayaana intaasi kadib ku tuurtay moobilkeeda goobtaasi, waxayna isku dayday in ay gasho badda si ay ugu dabaalato. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaanayaa. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada filimkan. Mahadsanid.